Madhab salaf waxaa la yidhaahdaa waa cid kastoo raacday dariiqadii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin raacday, aan lagu galin magac bidca ah, aan lagu galin. Kolley dee dacaayad baa ku furmaysa oo dee been baa laga sheegayaa, xataa waa lagu gafayaa, khusuum ba yeelan. Iminka Maxamed Cabdiwahaab dee khusuum buu lahaa. Salafiyiintu dee waa dacaayad bayna lagu hayaa, waa madkhaliya iyo waa jaamiya, waa dacaayad horta, waana been, dee waana gaf. Midda kale, qof ardaya oo inakaynugu jira ama mashaayikhda ama dalabatulcilmiga miya aragteen le anigu jaami baana? Dee maba jir, waa been. Anigu madkhali baana, miyaa maqasheen? Mar kasta dadka waxaa lagu tarbiyadeeya madhabka salafka saalixa unbaa lagu tarbiya. Culummadaasina dee culimmadu marka Ibnu Cuthaymiin, Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Ibnu Baas, Albani, mashaa'ikhdaas oo dhanna caqiidadaa saxdunbaa dee laga qaataa. Markaa qofka muslimka ahi dee inaynaan waxba u joojin sidii Maxamed bin Cabdiwahaab. Iminka kutubtii Maxamed bin Cabdiwahaab dee sidii baa loo akhriyaa. Raggii odhan jiray waa wahaabiya la yidhahdaa, gaalaa soo dirtay, gaaladii garab istaagaan, waxan bay sameeyaan, wax allaalo khusuumtii ma joogaan, waxna way hoydeen, waxna way rawaxeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaynu ku jirnaa fadhiyadii cilmiga ahaa ee uu inoo waday sheekheenu Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, xafidahu allahu tacaala. Caawa oo habeen jimco ah, 17-kii bisha Dulxija sanadka 1446, masaajidkeennan Masjidulxamdi waxaynu u fadhinaa muxaadaro uu sheekhu inoo geli doono. Muxaadaradaasi oo ciwaankeedu uu yahay simaatu addacwati asalafiya, tilmaamaha iyo astaamaha dacwadda xaqa ahi ay leedahay, dacwaddii nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo ciddii ka dambeysay ee raadkooga haysay, dacwaddii ay ku baaqayeen ay ku sugnaayeen, tilmaamihii iyo astaamihii ay lahayd. Mowduucaasi ayaabuu sheekhu inooga hadli doonaa. Marka dhammaanteen waynu ka faa'iidaysanaynaa. Sheekhu ha ku soo dhowaado mashkuuran wa ma'juuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira, wa bacd. Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Mahad oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo mashaayikhda iyo dalabatulcilmiga oo uu hormood u yahay Sheekh Cabdilcasiis Abu Cumar, juhdiga iyo dadaalka uu dacwadda iyo cilmiga iyo tacliinta iyo uu ku bixinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha ugu daro. Innakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa baynu weydiisanaynaa jala wacala. Addacwa asalafiya iyo simaad calaamadaha ay leedahay, marka maxaa lagu garanayaa ama wa-ayo salafiyiintu ama salafiyadu maxay tahay ama salafku maxay yihiin? Yacni su-aalahaas oo dhan, wa-ayo salafku, salafiyiintu wa-ayo, in yaroo kooban. Horta kelmaddan, lafdigan salaf, Waa wixii tegey, maamada ama maa taqadam, wixii tegey oo hormaray baa la ydhaha luqadda carabiga. Salafa waa wax tegey baa la ydhaha, ama maadiya ama hormaray. Istilaax ahaana culummadu kelmaddan salaf ama istilaax ahaan ama sharcan maxaa la yidhaahdaa? Saddex qowl baa ku jira. Alqowl alawal, salaf waxaa la yidhahaa saalixa ah saxaabada, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qurun baa la yidhaahdaa. Kaasi waa qowl, waana sida loo badan yahay. Qowlka labaad, salaf waxaa la yidhaahdaa saxaabada iyo taabiciinta oo keliya ayaa la yidhahdaa. Saxaabada iyo taabiciinta oo keliya, labadaasaa la yidhahdaa. Madhabka saddexaad, salaf waxaa la yidhaahdaa asaxaaba faqad, saxaabadoo keliyun baa salaf la yidhahdaa. Markaa saddexdaa qowl baa ku jira kelmaddii salaf, yacni maaddada kelmaddan salafa saalix maxaa la yidhaahdaa? Marka waa saxaabada, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Waana qowlka culummada akharu alculamaa ama culammada badankoodu waxay saddexdaasi ku dhacaysaa: saxaabada iyo qarnigii taabiciinta, qarnigii taabiciinta iyo qarnigii ka dambeeye atbaacu taabiciin, saddexdaa quruun bay ku dhacaysaa. Waxaana dee u daliila xadiiska rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka waa saxaabadii, qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii ka dambeeyey atbaacu taabiciin, waa saddexdaa horta. Waana dee qowlka culammada badankoodu ay ku tegeen in saddexdaa qarni la ydhaha salafkii saalixa. Ee kaasi waa xaggii waqtiga ama xaggii dee zamanka, waqtiga weyn. Haddaba cid kasta oo dariiqadaa salafkaa saalixa ah raacda, dariiqata salaf, waxaa culimmadu yidhahdeen waxaa la odhanayaa salafi baa la odhanaya. Marka waa xaggii manhajka, yacni dariiqadaa salafka saalixa ah, qof kasta oo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin dariiqadaa saxaabada mara, fa huwa salafiyun salafiyu. Ama salafiyadu waa raacitaanka manhajkaa saxaabada, taabiciinta, atbaaca taabiciin. Marka la raaco waxaa la odhanayaa salafi ama salafiyiin ama asalafiya. Waaba intaa horta macnuhu. Qofku isagoo dariiqada raacaya wax bidco ahna aan ku darin, bidcadii jahmiyada ama muctasilada ama khawaarijta ama caqiidadii shiicada ama caqiidadii qadariyada ama caqiidadii murji'ada ama caqiidadii mutakalimiinta ama tii ashaacirada ama yacni isaga oo dadkii bidcada lagu tuuray aan dariiqadoodii raacin. Taana tacriifkii Safarini, wadaadkii Safarini Xambali raximahullah, kitaabkiisa Lawaamic Alanwaar wuxuu leeyahy madhabu salaf waxaa la yidhaahdaa waa cid kastoo raacday dariiqadii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin raacday, aan lagu galin magac bidca ah, aan lagu galin ama isam bidca xambaarsan sida jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, maaturidiyada, suufiyada, khawaarijta, shiicada. Magacyadaa dee waa magacyo bidcay tilmaamaya, dee waa magac bidco markaa ku suntan ama magac bidca ku xambaarsan. Marka saasaa la yidhaahdaa madhabkii salafkii saalixa ah ama dee caqiidadii salafkii saalixa ah ama asalafiya ama addacwa salafiya ama asalafiyuun, waa isku wada macna ay tilmaamay. Waxaa kaloo la macnaa, walaalayaal, magacyada asmaada kale la macnaa ahlulxadiis waa la macna.
Ahl alathar, asxaabu alxadiis, alfirqa annaajiya, aldaa'ifa almansuura, atbaacu salaf. Eg, waa isku wada macna: ahlulxadiis, ahlulathar, alfirqa annaajiya, alfirqa almansuura ama aldaa'ifa almansuura, asalafiyuun. Asmaa'daas iyo magacyadaasi, walaalayaal, hal macnuun bay dee tilmaamaya, oo ah in qofkii muslimka ahaa uu raaco dariiqadii salafkii saalixa. Waa inta, yacni qofka muslimkaa waa inuu dariiqada raaco, waa waajib inuu dariiqada raaco. Haddaba dacwaddaasi de way soo socotay, saxaabadii, taabiciintii, atbaaca taabiciin, a'immadii arbacada ahaa, ahlu cilmiga ahaa, culammadii kale ka dambeysay, ee culammadii xadiiska iyo ahlu xadiiskii, culammadii sunnada xambaarsanayd, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed, Sufyaan, yacni a'immadii oo dhan, ilaa waqtigii dambe Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Shaykhulislaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhim, oo runtii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim fiqigii ama caqiidadii salafkii saalixa ahaa ama madhabkii salafkii saalixa ahaa si fiican inoogu sharaxay. Runtii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fiqigii iyo culuumtii salafkii saalixa ahaa waxaa si sharax la yaab loo daqiiqa ka bixiyey labadaa sheekh, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii oo ah Alimaam Axmed, Alimaam Ibnul Qayyim raximahullah. Marka Ibnulqayim oo dee ardaygiisiiya iyo Shaykhulislaam culuumtii salafkii saalixa ahaa aad bay u sharaxay, iyo dee culimmadii kale ka dambeysay ee sunnada iyo caqiidada saxda ah lagu yaqaanay, oo dee wax bidco ah ama wax markaa xumaana ee sunnada un lagu yaqaano. Waxaa kaloo ka mida dee Shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi tacaala caleyh. Iminka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab dee dadku waxay odhanayaan waa wahaabi, alwahaabiya. Wax wahaabiya la idhahda ma jirto. Dariiqadii culumtii salafkii saalixa ah, tawxiid ulcibaada weliba ayuunbuu sharaxay. Iminka ma jiro qof odhanaya anigu wahaabi baan ama wahaabiyana la yidhahda, maba jiraba. Waa wax dadku marka ay ku dhajinayaan, ama dee waa dacaayadba, waa wahaabiyada. Waliba qolada dee suufiyada ee qubuuriyiinta ah ayaa lafdigaa kelmadda alwahaabiya. Marka waa dacaayad. Qofkan culumtii salafkii saalixa dib u soo noolaynaya ayaa dee markaa lafdiga Maxamed Cabdiwahaab raxmatullah ilaa casrigeennan iyo waktigeennan. Marka sidii bay dee u socotaa culumtu. Haddaba addacwa salafiya waa culumta caqiide ahaan, cilmi ahaan saxda ah ee dee sideedii loo soo naqlay. Kolley dee dacaayad baa ku furmaysa, oo dee been baa laga sheegayaa, xataa waa lagu gafayaa, khusuum ba yeelan. Iminka Maxamed Cabdiwahaab dee khusuum buu lahaa. Waxay yidhaahdeen gaalaa ka dambaysa Maxamed Cabdiwahaab. Iska dhaaftee, wax kala sugaysa Maxamed bin Cabdilwahaab oo yidhi Ilaahay keligii caabuda, ayay yidhaahdeen nin Ingiriis oo gaala soo diray. Markaa wuxuu ahaa nin noocaas oo gaalo ayuu ahaa Maxamed bin Cabdiwahaab raximah. Marka qofku mar hadduu dee xaq xambaarsan yahay ama dee sunnadiiba uu dee xambaarsan yahay, dee markaa dacaayad baa dee ku furmaysa, wax kasta oo lagu odhanaya, yani qaarbad dee waxbay ku odhanaya, dacaayaad kala duwan. Marka haddaba dacwadeennii addacwa salafiya, walilaahi alxamd, calaamadaheeda maxaa ka mid a? Si guud baynu markaa intaasi waa hordhac. Maxay tahay calaamadaheeda? Min simaati dacwa salafiya almubaaraka. Dacwadda waynu qeexnay cilmi ahaan iyo caqiide ahaan, wax bidcaana aan lagu aqoon ee sunnadaa soo socota weeyaan. Magacyadaa kala duwanna way xambaarsan tahay. Madhabu salaf waa kaa wey, ama asalafiya ama dacwa salafiya, waa intaa calaamadaheedaynu dul marayn.
Asimat aluula, calaamadda ugu horeysa kow, addacwatu ilaa ifraad illahi tacaala bilcibaada. Qodobka hore, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay dadka ugu yeedhaan in Ilaahay keligii la caabudo jala wacala, towxiidkii Ilahay waa qodobka ugu horey. Addacwa ilaa ifraad illahi tacaala bilcibaada, cibaadada Ilaahay uun baa leh, cid kale ma leh. Gowraca Ilaahay baa leh, nadarka Ilaahay baa leh, madadka Ilaahay baa la weydiistaa, gargaarka Ilaahay baa la weydiistaa, dhaarta Ilaahay baa lagu dhaartaa. Cibaadada Ilaahay keligii baa leh. Waa calaamadaha ama sifaadka addacwa inay ka bilaabaan towxiidka, oo dadka waxay ku mashquuliyaan towxiidka Ilaahay jala wacala. Dadku dee magacyo kale ha u bixiyaan ama ha u yidhahdaan dadkay tabdiciyaan, dadkay waxaan ku dadkay tadliiliyaan, dadkay waxaan ku tuurayaan, dadkay takfiirinayaan, dadka dee dacayado fara badan baa ku furmay. Qaar baa odhanaya mar kasta waxbaa la tabdiciya. Yacni marka la yidhaha Ilaahay keligii caabud ee shirkigiina laga digo, ayay dacaayad baa markaa bilaabmaysa. Markaa la soco sidii dee Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh ay yidhaahdeen gaalo baa ka dambaysa ama Ingiriiskaa soo diray gaala ka dambaysa. Yani xamla sharisa ayaa sheekhi lagu qaaday. Dee waana garanaysaa khusuumtii Maxamed Cabdiwahaab waaye. Marka dee waynu iska sabraynaa, wasabru cala aladaa fiih usulu salaasa. Yani eg dacwaddan ila tawxiid waa lagu dhibaya, marka wayna sabrto. Marka qodobka ugu horreeya waa kaa. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxu uhi jala wacalaa, umaan abuurin jinka iyo insiga ila liyacbuduun. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ilaa liyuwaxiduun, towxiidka Ilaah. Ibnu Cabbaas baa wuxuu ku fasiray yuwaxiduun. Marka arrintaas dee rasuulkeenu raacaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markuu Maka fadhiistay 10kii sane hore towxiidkunbuu ku bilaabay, war Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Taana waa garanaysaan, towxiidku ugu yeedhay calayhi asalaatu wasalaam, shirkiguu ka digay salawaatu ullahi wasalaam. Madiinuu yimi, wastamara fiiha daaciyan ila. Markuu Madiine yimi towxiidkuunbuu carabka ku hayay, sidii rusushii iyo ambiyadii, wadiifadii alrusul waalambiyaa shaqadoodii, towxiidkunbuu dadka ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Waa faafiyey towxiidka Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu u diray ila Alyaman buu u diray, sida xadiiskii Bukhaariga iyo Muslimka min xadiis Ibni Cabaas qaala: lamaa bacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Mucaad ila alyaman, wuxuu ku yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya an yuwaxidu Allah, ina Ilaahay tabaaraka wa tacala. Waxaa ugu horreeya ee aada dacwadaada albidaaya fi dacwa, bidaaya bilowga dacwadda laga bilaabayaa waa maxay? Addacwatu ila tawxiid, Ilaahay keligii caabuda kule calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii riwaaya an yuwaxidu Allah. Waxaa Mucaadow waa dardaaran, markaad ahlulyaman tagto waxaad ku tidhaahdaa towxiidka Ilaahay, altawxiid, altawxiidka bilow inta Ilaahay keligii inay caabudaan, keli caabudaan. Marka towxiidkii ayuu calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay. Xataa markii uu cinda mowti, markuu xataa dhimanayay ee marad almowt, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhayey dadka towxiidka. Isaga oo sakaraada ayuu shirkigana ka digayay calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayh wasalam, shirkigana ka digayay, towxiidkana. Qaala: lacnat llaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Wuxuu ka digayey waxa ay sameeyey, nacdasha Alle ha ahaato yuhuud iyo nasaaro, xabaalaha ambiyada waxay ka dhigeen, xabaalihii ambiyadooda masaajiday ka dhigeen xabaalihii. Yani waxaa la diidayay xabaalaha in cibaadaadka lala tago ayaa la diiday, waayo waxaa laga baqanayaa ama inay caabudaan ama xabaalahaba masaajidka ay ka dhigtaan, ama dee xabaalihiiba ay bineeyaan oo xabaalihiiba ay dhisaan ayaa laga baqanaya. Calayhi asalaatu wasalaam sidaasuu rasuulku ilaa sakaraadkii Isagoo sakaraata ayuu leeyahay lacnatullaahi cala alyahuudi wanasara. Markaa altawxiid ayuu ku bilaabay kuna khatimay salawaatu ullahi wasalam. Markaa dee xayaatu noloshaada tawxiidna waynu ku bilaabaynaa, waxaa naftu inaga dhacaysaa ama aynu rawaxaynaa inagoo tawxiidka faafinay oo qofku leeya Ilaahay keligii caabuda jalla wa cala. Kaasi waa calaamadda ugu horeysa. Dee tawxiidku waa la garanaya. Ilaahay waa saddex qaybood: tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Markaa saddexdaa, tawxiid aluluhiya waa ka cibaadada, waana ka laysku haystay, Ilaahay keligii caabud, tawxiid aluluhiya waana muhiim dee tawxiid aluluhiya. Marka ardaygu dee waa inuu fahamsan yahay tawxiid aluluhiya iyo xataa qawaaciddiisa iyo dee kutubta tawxiid aluluhiya laga qoray. Tawxiid alasmaa wasifaat isagaa firaq baa isagana ku jira laftiisa, tawxiid alasmaa wasifaat oo maantana aynu wax ka mida sheegnay. Markaa tawxiid alasmaa wasifaat waa muhiim, asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilahay in la ilaaliyo. Tawxiid arububiya, Ilaahay baa khaaliqa, isagaa kown kale, isagaa maamulaya, isagaa ku tasarufaya, isagaa khaaliqa. Qofku mar hadduu qiro Ilaahay baa khaaliqa, waxaa laasimo ka dhalanaya Ilaahay keligii caabud, oo dee uluuhiyadii baa markaa ka dhalanaya. Tawxiidka uluuhiyada iyo tawxiid arububiya mutalaasimaan. Ag maadaamuu Ilaahay rabbi yahay, laasim keligii inaad caabudto. Markaa tawxiid aluluhiya wa tawxiid arububiya mutalaasimaan, labadaasi waa isku xidhan. Marka walaalayaal, taasi waa calaamadda ugu horeysa inaynu fahanno calaamaddaas addacwa ila tawxiid. Qodobka labaad, asima thaniya, calaamadda labaad, addacwa ila alkitaabi wasunna, in la tacdiimiyo, la raaco kitaabka iyo sunnaha. Wa tarku libtidaac, laga tago bidcada, baabkii bidcada laga tago, kitaabka iyo sunnada la xafido, la ilaaliyo, bidcadana la iska dayo. Taasina waa muhiim. Qur'aanka kariimkaaha la tacdiimiyo, ila waa hadalkii Ilahay. Alqur'aanu kalaam Allah. Qur-aanku waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacala. Wayna tacdiimiso. Wax kasta waxaa ka fadli badan hadalka Ilaahay. Alqur'aanu, kutubta caqiida, kalaamullahi, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, ila gayra makhluuqin munasalun, caqiidadii ahlu sunna waljamaca. Markaa dee qofka muctaqadkiisu saxay, qur'aanku waa kalaamullah, makhluuqna maaha. Hayra makhluuqin salafka raaciyey, waayo markii bidcadu soo baxday, qur'aanku waa makhluuq rag baa yidhi oo soo baxay. Eeg, mar kastoo bidcadu soo baxdo, culummadu quyuud bay hadalkii raaciyeen. Eeg, Imaam Axmed baa lagu yidhi, soo tii qur'aanku kalaamullahi aynu u dayno. Markaasuu yidhi, maadaama dad soo baxay yidhi qur'aanku waa makhluuq, waxaynu ku qasbannahay, waa daruuri buu yidhi, in la yidhaha hayra makhluuqin. Arag, alqur'aanu kalaamullaahi. Salafkii markaa maxay raaciyeen? Sidii Imaam Axmed uu yidhi hayra makhluuqin. Markaa maxay ka saareen? Ya hayra maxay saaraysaa? Bidcadii odhanaysay qur'aanku waa makhluuq, rag baa yidhi soo baxay. Markaa qaydkii bay raaciyeen salafkii saalixa, qur'aanku waa makhluuq soo rag may odhan, ila bidca soo baxdee. Markaasay salafkii yidhaahdeen, ilaah allah ka aada, Imaam Axmed, alqur'aanu kalaamullaahi hayra makhluuqin. Hayra makhluuq maxay ku saareen? Bidcadii bidcatuljahmiya, bidcadii jahmiyada ee meesha ka saaray, way la dagaalameen. Marka kitaabkiiyo sunnadii baa la ilaalinaya, wax kastoo bidcana way ka ilaalinaya. Qaala tacaala: ittabicuu, raaca, maa unsila ilaykum, wixii Ilaahay soo dejiyey, min rabbikum, walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi awliyaa. Raac waa amar. Wixii Ilaahay soo dejiyey ee rabbigii, qaala Allaahu, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam, wax kalena ha raacina. Taasina marka waa qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qaala tacaala: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul.
Markaa taasi, walaalayaal, inaynu tacdiimino, raacno kitaabka Qur'aanka Kariimka, wa huwa kalaam ullahi, assunna nabawiya, sunnada nebigeena calayhi asalaatu wasalaam. Sunnada nebigu dee waa axaadiista. Axaadiista ahlu sunnuhu waxay kala saaraan ka saxiixa ah, waaba dee shaqadeena, ee ka sugnaaday nebiga, athaabit canhu sala allahu calayhi wasalam, iyo ka saqiimkan sugnay. Mar kasta waxaa la kala saaraa ka saxiixa ah iyo ka saqiimka waa la kala saaraa, si rasuulka aynaan dee been uga sheegin calayhi asalaatu wasalaam. Marka mar kasta xadiisku waa saxiix, wata dee la yidhaha xadiiskani muu ansixin, ama xadiiskani maba sugnaba, ama xadiiskani waa munkar, ama xadiiskani waa shaad. Ahla sunna waljamaca waxa lagu yaqaana inay kala saaraan saxiixa iyo saqiimka, xadiiska dee daciifka ah iyo ka saxda inay kala saaraan, halkaas sunnada inay raacaan, bidcadana iska ilaaliyaan. Wuxuu yidhi alimaam Abulmudafar Assamcaani raximah llah: shicaaru ahli sunna, wuxuu yihi calaamadda ahli sunnuhu alitibaac, inay sunnada nebiga raacaan, Qur'aanka raacaan, inay ka tagaan kula maa huwa mubtadac muxdath, shay kasta oo bidco ah oo diinta lagu soo daray inay iska ilaaliyaan. Bidcada waynu iska ilaalina, waayo dee diinteenu way dhammaystiranta. Addiin kaamil laa yaxtaaj ilaa takmiil. Diinteennu waa kaamil, addiinu kaamil, wax lagu soo daro uma baahno. Ilahay wuxuu uhi jala wacalaa: alyawma akmaltu lakum diinakum. Maalintii yowma Carafay soo degtay, maanta waa la dhammaystiray diintiina, nicmadiinniina Ilaahay wuxuu korkiina taam yeelay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii Ilaahay waa taam buu Ilaahay korkiina ka yeelay, diintiina waa kaamil. Waradiitu lakum alislaama diina, diintiina Ilaahay waa dhammaystiray, raallina diinta islaamku ka yihi. Wuxuu yihi alimaam Malik raximah llah: man ibtadaca fi lislaam, qofka islaamka ku soo dara bidcatan, qofka diinta bidca ku soo dara isagoo u arka xasana inay fiican tahay, wuxuu sheegtay faqad zacama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam khaana risaala. Qofka yidhaahdaa diinta bidca ku soo dara isagoo isla way fiicantah, wuxuu sheegtay inuu Muxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii khaana risaala, in rasuulku dee diintii wax ka tegiyey ama khiyaamo uu sameeyey. Waayo dee Ilaahay baa yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka qofka diinta wax ku soo dara dee rasuulkiibuu tacniyaya calayhi salaatu wasalaam. Marka diinteenna in bidcada laga ilaaliyo waa waxyaabaha lagu yaqaano addacwa asalafiya, ama dee salafiyiintu waa shaqada waxay ka shaqeeyaan diinta inay ilaaliyaan, ama diinta dee gaadh bay ka yihin, ama dee diinta waashmaan bay ka way ilaaliyaan. Yani in bidcada diinta laga ilaaliyo, qodobkaasi waa muhiim oo aan la fudaydsan oo laska ilaaliyo. Waxay ictiqaadsan yihiin anna kulla bidcatin, bidco kasta inay dalaalo tahay. Diintu bidcada waxa lagu wada tilmaamay inay dhammaan baadi tahay bidcadu. Xadiiskii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam min xadiisi Jaabir: wa kullu bidcatin dalaala, calayhi asalaatu wasalaam. Bidco kastaa waa dalaala, lumitaan. Waxaa lagu sifeeyey wasfiga dalaal, lumitaan. Bidco kasta waa dalaal, calayhi salaatu. Markaa taa xadiiska bidco kasta waa dalaal. Kuma jirto diinta wax la yidhaah bidcatun xasana. Dadka qaar baa bidcadu waa laba: bidca xasano ah iyo bidca sayi'a. Taasina waa qowlaan sax ahayn, waayo dee axaadiista oo dhan bidcada waxa lagu sifeeyey, wasfigan lagu sifeeyey bidcada dalaal lagu sifeeyey. Markaa dee ma noqon karto waajibna, ma noqon karto mustaxab, ma noqon, maadaama la yidhi way luntay. Waxaa xukunka bidcadu waa taxriim baa la saaraya. Xukunkan bidcada marka la waa bidco, taxriim buu noqonaya oo xaaraan baa dee bimacnaa lagu xambaaray. Haddii la waa bidco, dee waxaa lagu sifeeyey dalaal sifa, waxaa lagu sifeeyey Inay lunsan tahay baa lagu sifeeyey. Wa aqalu axwaaliha alkaraaha. Haddii dee laga firsan waayo oo culamada qaar sheegaan, waa laga yaaba in karaaha lagu xambaaro, waana dhici kartaa masaa-isha qaar. Marka calaa kulli xaal bidcadu waa dalaala lagu sifeeyey. Wax la yidhaha bidca xasana ma jirta iyado. Waxaa ijmaac soo naqilay ama soo guuriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ashaadibi Abu Isxaaq kitaabkiisa Alictisaam iyo Almuwaafaqa, raxmatullahi caleyh. Taasina markaas in la raaco kitaabka iyo sunnaha, bidcadana la iska daayo. Waxaa kaloo muhiima, masale muhiima, alaslu fi lcibaadaat altawqiif. Cibaadaadka waxa u asala daliil mooyaane qofku wax cibaada inaanu samayn. Imanka haddaad tidhaa cibaadan samaynaya, waa in loo baadho kitaabka ama sunnada. Waa qawaacidda ahli sunna waljamaca. Alaslu fi lcibaadaat almancu. Wixii cibaade ah waxa u asalaa in laga istaago ilaa in wax daliil loo helo mooyaane. Taana dee adilo badan baa da loo haya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Man camila camalan, man camila, man axdatha. Marka diinta Ilaahay dee waa inuu qofku ilaaliyo. Wixii cibaade ah daliil baa loo doonay. Iminka qofku hadduu yidhaahdo cibaado kalaan samaynaya ama cibaado kalaan iska samaysanaya, waan jeclaanay oo cibaadadaasi aad bay u fiicantah, waan iska jecela, waa inuu daliil baa loo baadhay. Haddii kale uu iska dayno. Wax allaala wax kasta oo cibaado Ilaahay loogu dhowaado ama kitaabka laga helayaa ama sunnada laga helaya calayhi salaatu wasalaam. Alaslu fi lcibaadaat, waxaa cibaadaadka u asala almancu, waa la tawqiif ila bidaliil. Taana xadiiskii man axdatha fii amrina haada, shareecada, maa laysa minhu, aan daliil sharciya loo helay, fa huwa raddun, laga aqbali maayo. Waa xadiis weyn. Man axdatha waka alixdaas fi ddiin. Eeg tacriifkii bidcada ku dhan xadiiska. Man axdatha, ixdaas ku soo dariya, fii amrina shareecada, alixdaasu fi ddiin maa laysa minhu, maa laysa lahu daliilun sharciyu, asal sharciya haddaan loo hayn, diintiina wax lagu soo dariye ay tahay, fa huwa raddu, lama aqbalo. Marka maxaa ka baxaya? Umuurtii adduunyada ka baxaysa. Eeg umuurtan imanka adduunyada Ilaahay baa inoo sakhiraya. Kombyuutar baa soo baxay, mobil baa soo baxaya, diyaaradaa soo baxaya, dee waa ta hawada dee la maraya. Waa umuurtii adduunyada Ilaahay baa waasic nooga dhigo, waa Ilaahay baa inoo ballaadhiyey, waa waasic bay inoo tahay. Laakiin wixii cibaado ah ama kitaabkaa laga qaataa ama sunnada nebigaa laga qaata calayhi salaatu wasalaam. Wixii cibaado ah in la ilaaliyo, taasina waa usuusha Ahlu Sunna waljamaca. Ibnu Mascuud: ittabicuu, raaca, walaa tabtadicuu, waxba ha ku soo darina, faqad kufiitum. Dee waa waxaaba inaga badanba waajibaadka, faralka, sunnaha, intaasaaba inaga badanba, alxamdu lilah. Dee waaba barqadharagba waxaas oo cibaadaadto sunnada loo wada hayo oo dee ayaa inaga badanba. Intaad bidco isku kalifi lahayd oo qofku bidco kala doonan lahaa, waxaa axaadiista saxiixaa ku sugan ayaa inaga badan. Fa calaykum bilistiqaama, raaca. Waana dee kifaaya, sunnadaaba dee kifaaya wagunya ayaaba inagu filan. Markaa taana intaasaynu ka baxaynaa. Calaamadda saddexaad, asimatu thalitha, addacwatu ila itibaaci alkitaabi wasunna ha bifahmi salafi hadihi lumma, fahamkii salafkii saalixa. Kitaabka iyo sunnaha waynu raacayna, waynu sheegnay hal, laakiin qodob baa muhiima: bifahmi salafi hadihi lumma. Waayo eg fahamkan salafku wax badan buu kaa ilaalinaya. Meesha tafaasiirtii shiicada taala, eg shiicadu saxaabadii oo nool ayay diinta si qaldan u fahmay. Caqiidadii shiicada lagaa ilaalinaya, caqiidadii khawaarijta. Ibnu Cumar ayaa la yidhi qoladii khawaarijta ahayd dee qur-aankii bay akhriyayaane, qaala tacaala in ilxukmu ila lilah afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waa khawaarijta. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi aayaadkiiba waxay dhigayaan meel aan meesheediiba ahayn. Waa Ibnu Cumar.
Waa garanaysaan dee Ibnu Cumar cilmigiisii iyo fiqigiisi. Wuxuu leeyay aayad waa aayad qur'aana, laakiin aayaddii fahamkan ay aayadda ayay meel qaldan dhigayaan buui. Ilaahay raallaha ka ahada Ibnu Cumar. Waa aayad qur'aana, in ilxukmu ila lilah, de waa qur-aankii kariimka ah. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. De waa aayaadkii qur-aanka ah. Laakiin wuxuu yidhi Ibnu Cumar, meel aan meeshaydii ahayn bay dhigayaan buui. Ilaahay raallaha ka. Markaa mar kasta culummadu fahmu salaf waa dee ammaan. Fahamka salafku wuxuu inaga badbaadinayaa inxiraafaadkii caqiidada dhan buu kaa badbaadinaya.